Naabal sugar maxay ku jeclaatay qaabku u yaalaa ya nabalkaan u fiirsana ya naabal sug naab iyo maaragtay waxa weeyaan inay is soo jeediyaan markaa maaragtay meelaha maray oo kale, qaar xataa caadi u socday ba waxaad moodaa inay wax kale kor yimaada hal mar intay istaagaan.
Nolosha caanimadana wallahi nolosha kale, nolosha caanimada iyo nolosha kale, nolosha kalaa dhaanta 100%. Sababtay tahay nolosha caanimada waxaad kabsanaysaa dadku nacib too much, waxay kugu naceena aadan garanayn. Naanad balaaga halkan joogta camal, wallahi quruxdiisa iska daawan.
Ma xasuusataa maalinta ugu horeysay oo aad Kaafi Cabdi muuqaalkiisa aragto?
Allaha, wastigeeda ahayd.
Maalinta live u aragtay?
Horta maalinta live u arkay waxay ahayd wastigeeda, weliba zaid u jeclaa. Garow waa ka imaaday.
Waa raaraansan aragtay?
Haa, walaashiiba wastigeedii kaxaysay iyo dumaashiyey. Anagoo iska baashaaleyna baa waxaa arkay ninka atooraha dee, bismillah, gymka muu ka soo baxay, ma garanayo meelu ka soo baxay. Markaasa wadnaha saasa u qaboobay dee, baraf.
Baraf.
Kaafi, Kaafi inaan dhahaan rabaa, mana dhihi kari.
Codkii meesha ma gaaray.
Ugu dambeyntii walaashay igala hadashay ninkii. Kaafiya way dhahda, waa ku taageera walaal, gabadhaana midda kale zaa'iday ku taageertaa walaashiiba. Sidii baa ula hadlay Kaafi. Lambarkiisa marka waxaan ku dhahay, please lambarkaaga ii qor. Suuyeen waa degdegsanay, anaa qoranaya keenkaaga. Kaygu qortay, maba arkinba siduu u qortay. Habeenkii dhan saa u sugaayay, hurdada waa iga tagtay. Waa habeenka ugu horreysay aan dhafar bilaabaya. Waxay ahayd maqrib maqrib markaa arkay. So habeenka goorta guriga ku laabtay saa u sugaya taleefonka, qof walba aan ka qabanaya, qof walba isoo waca isagaa u malaynaya lambar igu cusubba waa ka qabanaya, isaga ma aha. Haddana codkiisa waa garanayaa, moogtaa, ileen Ismadhaanta ku xirnaayo, saidaa u daawan jiray. So waan waayay wiilkii dee. Haddana dee dhowr bilood kadib haddana is arki doonaa.
Dhowrka bilood kadib maanta saartay, ma xasuutaa Kaafi adigu?
Waxaan maaragtay horta dhacday gabadhan filin baa musalsala qayb naga banaanayd. Marka wiil nala shaqayn jiray baa waxaan ku iri qof booska usoo raadi. Marka gabadhan oo maaragtay hasal bay noqotay. Marka maalintaasaan xasuustaa, laakiin
Wiilkuna big bro buu ahaa.
Xataa dee iguma soo dhicin ba inay gabadhan maalin xataa westigeeda igu aragtay, igu tiri waa ku taageera, waa iska iloobay. Marka markii dambe waxaa dhacday in aan isla sii shaqaynay. Run baana fiicane markaas qaab atrisha ahaan muuqaalkeedoo kale wuu ila qurux badnaaday. Marka waxaan idhi gabadhan way noqon kartaa, way noqon kartaa atirisho, waxaana laga yaabaa inay taageerayaal badan lahaan doonto.
Course, quruxda soo jeedta, kasbato Dabcan sida hadda tahayba, sax.
Marka markaasa igu horreysay aniga waxaan isugu imaanay muuqaal, iyadana markaas waxay raadinaysay qaab ay Isma Dhaanta kula kulanto, laakiin aniga waxaan markaa u just gabar jecel inay mediaha caanka noqoto xiiseynaysa. Iyadana waxba mayse ii sheegin markay timid. Saasa waxay jiraan.
Caanimo anigayga ma ahayne, adigu adaa kugu gaadgaaday.
Alla kaama gooyo.
Hal midaa ku darsanayaa. Aniga horta duubistaan wiilkan markuu isoo wacayo, horta saidaa u farxay. Wiil baa lambarkayga soo siiyey, saidaa u farxay. Markaan farxay inuu soo wacay aan arkay meeshiisa, markaan tagay waan xasuustaa dhar balaag uu xirnaa, fanaanad balaaga halkan joogta camal. Wallahi quruxdiisa iska daawanay.
Wiil atooraya qurux badan.
Ay, aniga kursi saana fadhi saana camalaa fadhiya, laakiin isagu dhulku fadhiya, teleefon wuu saas la lahaa juqjuqeyne, anagoo ku maqanahayba, ma garatay? So waxaan dhihi lahaa wallaahi jacaylka usoo qaaday.
Waa maasha Allah, mir dhalkiisa waan joognaa hadda, waa guriga caawa, guriga waan joognaa, anagoo dhan baa faraxsan, waa la guulaystay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. War horta nolosha caanimada ka waran?
Nolosha caanimada horta kana igu kalifina caan noqdo, ma garatay?
Xaajiga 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 kula
Laakiin aniga caanimo ma jeclaan jirin.
Nolosha caanimadana, wallahi, nolosha kale, nolosha caanimada iyo nolosha kale, nolosha kalaa dhaanta 100%. Sababtay tahay, nolosha caanimada waxaad kabsanaysaa dadku nacib too much, waxay kugu naceena aadan garanayn. Dulqaad fara badanna way u baahanta, qof dulqaad badan ay u baahantahay. Soo dulqaadkaa badanna, ani horta marka hore dulqaad badan ma lahaan jirin, kanaa dulqaadka i bara baan dhihi lahaa dulqaadka.
Ma dulqaad badna, maalin walba qof la hadla iyo qof si xun u fiiriya raadisaa. Maya, iyada
Ma inaan ku boodo camal.
Qof si xun u eega ama si xun ula hadla bay maalin kasta raadisaa, ma garan.
Midda kale, nolosha noloshaan waxaan ka yaabay, mataqaana, indha adeegooda.
Marka
Naagba ayaan hore kaafigayga anoo la socdaa, dhar si kale, wallahi xijaab baa xitaa xirnaa. Waa wada soconay xaggan Islii Mall maa marayna agteeda, waa u yeertay, "Kaale, kaale, kaafiyow." Saa waxa dhahay, habartan waxaa laga yaabaa inay ay qaraabo yihiin da maxaa ka garanaya ana qaraabooyinkiisa. Markaas inta u yeerato waxay tiraahday, "Fiiri kaafiyow, doocishan xuntaa da waa saana jaran." Waxaan u malaynaya hore Puntland qofkaas haysan qoftan ha is asturto, filimaanta qaabka daran ay dhigayso say wallaahigana ha joojiso kulaha. Anigii ciin hal marba how soo dhahay, naa maxaa kaa quseeyaan ku dhahay, naayaahe habar xitaa inay iga ay islaan ay dhali karta ay tahay ma xasuusan, waa ilaawayba.
Waa dhibka ay caanimada leedahay kamid tahay usalaam.
Dhibka ay caanimada leedahay bay kamid tahay wallaahi.
Waata kaafi oo waaga hore waxaad ahaan jirta keligaa markaa isla maraysid, dadka mana ku yaqaanaan, marka wax jiraysa iyo lamaana laguma aqoonin.
Sax.
Bal hadda marka adiga marwadaadii aa caan wada tihiin oo muuqaaladii wada jishaan oo aad tisha ay kuu tahay oo baraankii isla samaysaan oo aad mataanala tihiin oo magaalada aad isku raacdaan oo xataa jimka aa wada aadaan, bal dadka reactionkooda ka war, say uga falceliyaan?
Reactionkooda dadka qaar markii meelaha aan marayo qaarkood ma siiba dumarka u badan, xantooda qaarkood way soo gaaraan anoo ag maraya, naabal si weer maxay ku jeclaatay, qaabkuu yaalaa ya naabal u fiirsana ya naabal sig naab iyo maaragtay waxa weeyaan inay is soo jeediyaan markaa maaragtay meelaha marayo oo kale. Qaar xataa caadi u socday ba waxaad moodaa inay wax kale ku yimaada, hal mar intay istaagaan ba qofkii kale ka dambeeyey soo socday ba waxay rabaan inay ii sheegaan, laakiin aan waxaas ka dhigaa oo waxaan arkay markii waxaa igu darnayd hasaal ay qisada ka sheekaysay, dee wadadaba waa mari waa Islii, xataa waxaan is dhahay ma iskaga guurtaaba. Mid qaar baa iska haystay, gabadha maxaa saa u yeeshay, gabadha maxaad sidaa ugu samaysay, dadkii sidaa idhahay maanta haddana saas way tahay. Hasalina isqabno kuma faraxsana. Shalayna wadada waa ka mari lahaa xataa inay igu dhegaan kuleetiga ay qabsadaan, gabadha sidan maxaa u tiri, gabadha maxaad irbad baa ku diraya u tiri, dhalmaan kaa istaajinaya maxaa u tiri, waxaa ma garanaysaa maxaad u dhahday. Wadaba ana history dhan kama sheekeyn karo. Waxaa igu kalifay qof walba wadada ka istaagay, anu tabliiq ma moogtahay, intaan la istaago dhowr dhowr qofna isuguma darin karo oo ma odhan karo bal soo istaaga oo idinka sheekeynaya, hal laba tallaabo saa uma gediyeysa. Marka dhibaatooyinka horta inta badan ee maaragtay iga qabsaday kuwaasa ayaa ma garanaysaa u badan, iyo dhibka aan ku qabo Hasal marka ila socoto, dumar waxaan arkayaa si xun noo fiirinaya. Marmarka qaar anaa intuu ficil qaadan ku dhaha si ku fiirinayaan u fiiri oo iska celi baa ku dhaha, meel iska saar. Dhiigga alla kaa qaad ya.
Marmarka qaar wuxuu dhahaa haruuf.
Dee waxa weeyaan marmarka qaar kuwii masiibooyinkaana way iloobaysaa, qaar masaakiinay si xun u fiirinaysa marka.
May waxa igu darneed mataqaanaa, wuxuu dhahay kuwa hadda sida xun kuu fiiriyo, kuwa kaloo ka dambeeya sida xun kuu fiiriya, si xun u fiiri bay dhahay, mogtahay kuwa i taageera baa isoo agmaray ileen, markaasaa si xun u fiiri intaa ku gubayna.
Marka
Gabdhihiina waxay leeyihin, "Abaa waa ku taageernaa lamaanaha."
Raaligelin baa ka bixinaya, raaligelin bixisay. Kaafi, markaan akhriyey commentiyadiinan aada u fiirfiiriyey last 2 days, like dadku ayagoo noloshiina ogeyn oo korkaa idinka arkay qisadiina hadda markii la eego iyo noloshiina iyo waxaa laga sheekeeyey iyo Anigu maadaama aan adiga idinku family friends nahay oo iska warqabno, darisna nahay, wax badan dee dad waxaa tihi nolol wanaagsan haysto, halkaas marayo, dhalinyaro oo caafimaad qabo oo shaqaysto oo dantooda raacda.
Alxamdulilah.
Arxan Ilaah idin siyaadiyo. Dadkiina marka waxay bixinayaan reactiono kale, commentiga aad eegto xanaaq badan, caro, noloshiina iyagoon waxba ka warran inay ka sheekeeyaan, oo weliba waxyaabaha qaarkood aan la yaaba marka anigu arkay reer kuwa aqaani maahan miyaabaa isla moogtahay. Marka arrimahaasna markaan fiiriyey, markaan lamayaasha kale caanka weydiiyo dhaho dadku maxay idinkugu qoraan commentiyada qaban, waxay ugu dhaheen waa naga masayrsan yihiin. Arrinta waxaa ku jawaabaysa adigu?
Horta waxa weeyaan arrintaas waxaan kaga jawaabaya, mataqaanaa, bini aadanka horta qofka kaa hooseeya dhow buu ku mashquulaya, kan adiga wax ku dheerna waqtiba kuma hayo. Haddii dhacdo xataa inuu ku arkana, macnaha wuu ku daawanaya, laakiin jaaniska uu kugu hayo ama dhibaatada Kugu maago ma hayo, sababtoo ah waxay u badan tahay de inuu kaa nolol qurux badan yahay, marka wax dhibaataa kuma haysa.
Kugu maago ma hayo.
Laakiin mid walba oo aad ka nolol qurux badan tahay wuu kugu limbaxayaa, commentibu maaragtay buu ku nafisayaa. Marka waa iska dhib badan tahay dee laba qof oo dhalinyaro ah isku soo baxaya, maaragtay, iska nuuraya, faraxsan Markay arkaan dee mararka qaar waxaa soconaya Soomaalidu waxay heesooda xaasidiinta ugu badan yihiin show 90% ba Soomaalidu waaba xaasidiinba.
Jecel.
Weliba qaar ba xataa waxay ku dhahayaan macnaha waan sugaynaa berrina idinkoo isku soo fadhiya oo dhahaya hebel baa sidana iyo maxaygeeda iyo kan iyo kii kale, dad kale oo laga yaaba inay media xataa isku soo fadhiisteen ayay Ayay tusaale usoo qaadanayaan.
tusaale usoo qaadanaya.
Marka waaba macnaha shalayna markii aad israadinayseenna waxaa la lahaa inay is helaan, inay isku faraxsanaa, waryaa gabadha guurso, waryaa kan yeel. Maantana waxay sugayaan kala tegeena, inaan isku dhacno, inaan social media iska cayno, inaan iska dhagax tuurno, inaan iska aflagaadeyno ayay ma garanaya sugayaan. Marka aan waxaan u fahmay un kolley dad dee ma garanayo uu iska aragtidaydu dhibaysa un baan anigu u fahmay.
Waa tahay.